Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciigu waa Xasan Aweys, janaalkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad inoo saarto barteena YouTube. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaaga. Sidaan isku ogeynba, waxaan idinka codsanayaa wax dareen ah ama dhaqdhaqaaq ma jiro oo ku saabsan in bisha inta ka dhiman 20K channelkaygii aad gaarsiisaan ama 20,000. Adinka ayaa i gaarsiin kara, intaanba adinka ayaa isoo gaarsiiyey. Alla ka sukow, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn ee caalamka xilligani ka taagan? Sidee ayuu cagihiisa uga baxsaday ninka hadda uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu weerarkii Duufaan Al Aqsa uu Kataib Al Qassam ay ku qaarijin rabtay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Ninkan waxa uu sharaxan yahay in uu noqdo madaxa Mossad ama sirdoonka Israel ee dibadda ah. Sida uu kuu baxsaday, muuqaalo maanta lasoo bandhigay isaga oo cagihiisa ku cararaya ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israel wax weliba inta ay kasoo tagtay ayaa hadda waxa ay tilmaamaysaa in Xamaas iyo Gazaba ay u sameynayso soodin aan laga soo tallaabi doonin. Soodintaasi maxay tahay? Waa soodin cusub ay ka sameynayso magaalada Gaza. Xamaas iyo shacabkaba kama soo tallaabi karaan dhulka iyagoo ay ku harsan yihiin. Waxa ay doonaysaa Israel inay gumaysato. Sidee ayay suurtagal ay ku noqon doontaa in Israel ay xuduud ay u sameyso magaaladaasi Gaza? Adiguse aragtidaada maxay kula tahay? Tani ma noqon doontaa mid ay Xamaas ay uga aamusto? Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israel waxa ay basaastay saldhig gaara oo sir ah oo ay ciidamo Maraykan ay ku sugnaayeen. Sidee iyo xogtaasi usoo baxday? The Guardian warbixin ay qortay jariidadaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii sheergaray, saaxiibadaadi la wadaag. Waxa ugu yar ee aad noo awoodo aad samayn karto waa in muuqaalka la garayso, sidoo kalena qaybta hoose ee faalada ama commentiga aad aragtidaada nagula wadaagto, subscribe-na aad saarto. Sidoo kale haddii aad jeclaysanayso inaad hesho muuqaalada aan halkan soo dhigno, waxaad furan doontaa gambaleelka. Soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa Israel qadka jaalaha ah ay ka samaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaaba ay doonaysaa in ay ka dhigto meel qad cagaaran ah ama soodin ah oo aysan kasoo tallaabi karin Xamaas iyo shacabka reer Gaza. Tani waxaa lagu tilmaamayaa Israel inay ku doonayso damaceedii ugu dambeeyey oo ay gumaysi ay ku gelinayso ama xoog ay ku qaadanayso meelo ka mid ah dhulka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba warbixinada ay warbaahinta ay daabacayaan haddii aynu fiirino, madaxa guud ee abaanduulaha ciidamada Israel, ninka la yidhaahdo Eyal Zamir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qadka jaalaha ah oo ay Israel ay ka xariiqaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin inuu noqon doono xuduudda cusub ee Israel ay ka hirgelinayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkan waxa uu ku tilmaamay booqasho qarsoodi ah uu ku tagay magaalada Beyt Xanuun iyo Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza in qadkan jaalaha uu noqon doono qad difaac oo iyagu ay iska hordhigayaan inaysan dagaalyahanada Xamaas ama shacabka reer Falastiin ee magaalada ku dhaqdhaqaaqaya in marnaba ay kasoo tallaabi karin. Waxa uu yidhi, waxaan doonaynaa inaysan weerar inooga imaanin ama meelahaasi nagala soo weerarin. Hadalkiisa isagoo sii wata, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay leeyihiin xurriyad shaqo oo ay Gaza ay uga howlgelayaan. Ma ogolaan doona, ayuu yidhi, Xamaas in ay mar kale ay isku soo urursato magaaladaasi Gaza. Sidoo kale ciidamadana waxay u diyaar garoobayaan, ayuu yidhi, wax weliba suurtagal ah ama dagaal walba oo suurtagal ah oo uga imaan kara kooxda Xamaas. Hoggaan sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Basim Naciim ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa ay si weyn ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada Gaza, gaar ahaan qadka jaalaha oo ay dhigeen magaaladaasi Gaza. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxyaabaha hadda ay sameynayaan ay tahay mid ka baxsan sharcigii heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza. Basim Naciim waxa uu yidhi, Xamaas waa mid u furfuran Wax waliba oo fikir iyo soo jeedina oo xabajoojinta waddo dheer iyo muddo dheerba loogala hadli karo siyaasad ahaan inay diyaar ay u tahay. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay, ayuu yidhi, dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leedahay in nagala hadli karo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay diyaarinayaan sidii ammaanka guud ee magaalada ay u sugi lahaayeen, sidoo kalena ay u difaaci lahaayeen shacabka reer Falastiin haddii ay weerar ay kala kulmaan dhinaca Israa'iil. Malafka hubka ee Xamaas waa marxaladda xasaasiga ah. Khaliil Alxaya waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa ay diyaar ay u yihiin inay hubkooda ay ku wareejiyaan marka la helo dowlad Falastiiniya oo cagaheedii ku taagan oo maamusha magaalada Gaza. Waxa uu shardi uu ka dhigay waa in lasoo gabagabeeyaa joogitaanka ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu shaaca ka qaaday inay bogaadinayaan dadaalada Maraykanka ee golaha nabadda loogu dhawaaqayo ee Trump uu hogaaminayo, kaa oo la doonayo, ayaa la yidhi, in magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin in maamul loogu dhiso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in mar dhow ay u gudbi doonaan marxaladda labaad ee xabajoojinta jiida Gaza. Haddii taas lagu guulaysto, waxa uu yidhi, waxaa suurtagal ah inaysan caqabado ka jiri doonin in mar kale ay la kulmaan khataro, balse waxa uu shaki uu geliyey in qodobada qaar ee miiska saaran ay yihiin kuwo ad adag oo aysan Xamaas ku dhici karin in ay aqbasho. Waxaa qayb ka ah in hubka ay dhigaan, sidoo kalena maamulka magaaladaasi laga faramaroojiyo ama aysan shuqulba ku lahayn in magaaladaas maamulka jira ay faraha ay la soo geli doonaan. Shirkiisii jaraa'id oo uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Germany, waxa uu shaaca ka qaaday in ay la socdaan in ay hadda ay ku dhow yihiin soo gabagabeynta wadahadaladii koowaada, maadaama meydkii ugu dambeeyey ee la helay ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaan filaynaa, ayuu yidhi, marxaladda labaad inay noqon doonto mid ka xasaasisan tii hore, waxaana marxaladan ku jirta hubka dhigista kooxdan Xamaas. Waxaa isku waafaqi wadamadii iyagu go-aanka ka gaaray heshiiska xabajoojinta. Turkida oo kale waxay rumaysan yihiin, daawadayaal, inaysan suurtagal ahayn in markaana miiska lasoo saaro in hubka laga dhigo kooxdaasi Xamaas. Daawade, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Xamaas ay ku qanacdo xuduudan cusub ay Israel ay ka hirgelinayso magaalada Gaza ee dhulka Falastiin? Suurtagalse ma tahay in haddii Xamaas miiska loo soo saaro in hubkeedii ay ku wareejiso Israel ama dowlado kaleba in hubkoodii si fudud ay ku wareejiyaan? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa, daawade, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo birto, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saarto, sidoo kalena sii share garayso muuqaalkan saaxiibadaada la wadaaga. Waxaynu weli ku guda jirnaa falanqeynta warbixinada xilligan ugu waaweyn ee la joogo, waqti weliba ay ku noqoto warbaahinta ugu afka dheer waxyaabaha ay hadal hayaan caalamka ayaan si toosa u falanqeynaynaa. Waxaynu markaan fiirin doonaa, daawadayaal, waxaa la soo dusiyey sir ku saabsan in Israel ay basaastay ciidamo Maraykan ah oo iyagu ku guda jira, ayaa la yidhi, howlgallo sir ah. Haddaba jariidada The Guardian ee kasoo baxda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay baahisay warbixin xasaasi ah kaa oo ku saabsan in la basaasay ciidamo Maraykan ah. Warbixinta The Guardian haddii aynu fiirino, iyadoo soo xigana saraakiil, waxa ay leedahay saraakiil sirdoon Israa'iila ayaa waxa ay ahaayeen kuwo muraaqabeynaya ama kor kala socday ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa saldhig cusub oo laga hirgelinayay magaalada Gaza, meelihii ay raashinka ka qaybinayeen iyo sidoo kale meelo gaara oo ciidamada Maraykanka ay sameeyeen si ay u indhendheeyaan heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Warbixinta lasoo dusiyey waxaa lagu yidhi taliyaha saldhigaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Patrick Frank, ayaa waxa u yidhi dhigiisa Israa'iil kulan ay wada lahaayeen waxaa lagu soo bandhigay, ayaa layidhi, in halkaasi cod looga duubay. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa layidhi, macluumaad xasaasi ah oo Israel ay ka heshay sirdoonka ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa, kaa oo indha indheyn ku hayay heshiiskii xabajoojinta sida loo hirgeliyey. Shaqaale ka tirsan wasaaradda dowlado qaar ah ayaa waxa ay walaaci ka muujiyeen Israel inay u istaagtay duubista codod iyo sidoo kale muuqaale ay ka heshay warbixino sir ah sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Qaarkood waxaa laga dalbaday, ayaa layidhi, macluumaadkaasi xasaasiga in ay khatar weyn ay tahay oo aysan Israel wadamo kale aysan la wadaagin. Ciidamada Maraykanka waxa ay iska diideen in ay ka warbixiyaan ama ay ka jawaabaan dhaqdhaqaaqyada indhaindheynta ay Israel ay ku haysay. Ciidamada Israel sidoo kale iyaguna waxa ay diideen, ayaa layidhi, in ay xog dheeraad ay ka bixiyaan warbixintan jariidada The Guardian ay soo gudbisay. Xaruntan waxaa la aasaasay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Waxaa lagula soconayaa heshiiska xabajoojinta jiida Gaza iyo fududeynta taageerada biniaadanimo, waxaana uu qayb ka ahaa qorshaha mustaqbalka jiida Gaza ee Trump ee ka koobnaa 20-ka qodoba. Waxaa la tilmaamayaa xaruntan dhismihiisu inuu dhowr dabaq uu ka kooban yahay, waxaanu ku yaala magaalada Kiryat Gat oo fogaan 20 kilomitr dhinaca xuduudda Gaza u jirta. Israel waxa ay bilowday, ayaa la yidhi, in ay is-horistaag ay ku samayso shixnado cunto iyo dawooyin iyo sidoo kale kuwa gargaar biniaadanimo ah. Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka dhammaan uu arrimahaasiba ula socday, inkastoo la leeyahay mar weliba waxa uu yahay qof saaxiib lah ee la jira garabka dhinaca Israa'iil. Haddaba daawade, maxay kugula muuqataa arrinta ah in iyagii dhexdoodii ay isbasaasayaan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay warbixintii aad wada sugayseen ee ku saabsaneed ninka hadda u sharaxan musharaxa xilka sirdoonka Mossad ama madaxa Mossad, waa sirdoonka dibadda Israa'iil. Ninkaasi waxaa la tilmaamay dagaalkii Duufaan al Aqsa, weerarkii kooxda Kataib al Qasaam ay qaadeen meelo ka mid ah koonfurta ee dhinaca Israa'iil, in isaga la arkayay isagoo cagihiisa ku baxsanaya. Haddii ay ogaan lahaayeen, waxaa la yidhi, ninkan nin mansab sare ka hayay ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xoogahaynba ka ah, in ay ka takallus lahaayeen. Balse warbixinada soo baxay waxa ay tilmaamayaan ninkan markii cagaha wax uu ka dayeyba in kooxdan ay isaga daba hareenba, waayo waxay u maleeyeen qof iska rayida oo shacab ah. Warbaahinta Cibriga ee Israel ayaa waxa ay baahiyeen sawiro iyo muuqaalo waqti uu baxsanayay ninka hadda u sharaxan sirdoonka Musaada, kaa oo ay daba cararayeen ama bursanayeen dagaalyahanada kooxda Kataib al Qasaam 7dii Oktoobar 2023. Warbixinadan waxa ay muujinayaan deegaanka Jofman la yidhaahdo ninkan oo wata dariiska militariga oo xilligaasi la shaqaynayay ciidanka Israa'iil. Waxa uu taagnaa ayaa la yidhi mid ka mid a isgoysyada ku yaala deegaanada u dhow dhow magaalada Gaza, inta aysan mid ka mid a dagaalyahanada kooxda Kataib al Qasaam uu bambo ama rasaas uu kusoo tuurin ayaa la yidhi. Ninkan ayaa markii dambe cagaha wax ka dayey oo meesha ayuu isaga baxsaday, waxaana kooxdan ay isaga daba hareenba ninkaasi. Balse ninkan ayaa waxaa lasoo bandhigay hadda in uu yahay sekreteerka gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waa ninka hadda u sharaxan ee loo wado in uu noqdo sirdoonka amaba madaxa ama taliyaha ciidanka sirta ee dibadda ee Mossad la yidhaahdo ee Israel. Daawade, adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasaan doonaya daawadayaal inuu kusoo gabagabay warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad fadlan muuqaalkan sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, sidoo kale subscribe aad inoo saartaan barteena YouTube. 20kii ayaa inoo ballan ah in maalmahan ka dhiman sanadkan 2025 aad nagu gaarsiisaan. Fadlan si aad noo gaarsiisaan saaxiibadiina muuqaalada la wadaaga, sidoo kalena dhaqdhaqaaq uu ku gaarayo inoo sameeya. Aad ayaad u mahadsantihin. Tan iyo kulanti dambe muuqaalada soo socda intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkan Xasan Aweyso idinkaga tegay sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.